Taariikhdu waa 13-ka bisha Abriil sannadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo 4-tii sane ee lasoo dhaafay loo dhaariyey xilka muddada 4-ta sano ah oo caawa sakhda dhexe wixii ka dambeeya uu ka dhammaanayo xilka ay hayaan. Go'doominta Maraykanka ee dekedaha Iiraan oo dhaqan gashay. Ganacsatada Muqdisho waxay diideen inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah. Puntland waxay sheegtay inaysan wax xidhiir ah iyo wax faa'iide ahba ku qabin dowladda dhexe federaalka, iyadoo shalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu weerar afkaa ku qaaday madaxda dowlad goboleedka Puntland. Muqdisho dad ka cabanaya in dhulkoodii ay dowladda ganacsato ka iibisay oo weli sheegaya in dhulkoodii la qaadanayo. Qodobadaas iyo kuwo kaleba waa daawan doontaan caawa. Aan ku bilaabay, taariikhdu waa 13. Caawa xilliga sakhda dhexe wixii ka dambeeya waxaa dhammaanaya muddada sharciga ah ee 4-ta sano ah ee loo dhaariyey baarlamaanka labadiisa aqal, waa golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka. 4 sano oo xeer hoosaadka iyo dastuurkaba uu ku qoran yahay ayaa ka dhammaanaysaa baarlamaankan oo kii 11aad ah, balse ilaa hadda muran ayaa ka taagan oo hubanti la'aan xagga sharciga iyo sii joogitaanka xildhibaanada ayaa jira. Taasina waxay qayb ka tahay khilaafaadka dalka ka taagan, iyadoo aanan la ogeyn nooca doorashee dalka ka dhacaysa, xilliga ay dhacayso iyo sida loogu heshiin karaba. Marka la eego dastuurka iyo xeer hoosaadkaba, wuxuu dhigayaa baarlamaanka la dhaariyey inuu 4 sana xilka haynayo. Waa hagaag. Maraykanka go'doomin dekedaha Iiraan uu go'doomiyey ayaa maanta dhaqan gashay. Hadalkan oo Donald Trump ka soo baxay ayaa u muuqda in hadda laga dhabeeyey. Go'doomintan ayaa sheegaysa in maraakiibta ku socota ama ka timid dekedaha dalka Iiraan la joojin karo, iyadoo howlgalka si rasmi ah uu u dhaqan galay 5-ta galabnimo maanta Afrikada Bari wakhtiga ay tahay. Iyadoo howlgalkan uu dhaqan galay galabta Afrikada Bari markay ahayd 5-ta galabnimo, Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in maraakiibtan si deg deg ah loo burburin doono haddii ay ku soo dhowaadaan goobaha go'doominta ee Gacanka Faaris ee Maraykanka horay uu sheegay, taasoo sii kordhisay cabsida taagan ee ah isku dhac labada dal dhexmara. Dhanka kale, Iiraan ayaa si adag ugu falcelisay arrinkaasi, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ay ku tilmaameen go'doominta maraakiibta Iiraan fal sharci darro ah oo la mid ah burcadbadeednimo. Iiraan waxay sidoo kale ka digtay in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ay ku soo dhowaadaan marinbadeedka Hormus, markabkii halkaasi ku soo dhowaadana loo arki doono khatar militari. Marinbadeedka Hormus oo ah marin muhiim ah, maraakiibta shidaalka adduunka u kala qaadana ay maraan, ayaa muddoba carqalad ay ka jirtay. Iiraan ayaana maamulaysay. Haddana waxaa la filayaa in xaaladda ay ka sii xumaato sidii ay awal ahayd. Dhinaca kale, falcelinta caalamka ayaa noqotay mid kala duwan. Britain waxay sheegtay inay taageersanayn go'doominta, halka Midowga Yurub uu ku baaqay in la ilaaliyo xorriyadda maraakiibta caalamiga ah. Wararka ka imanaya suuqyada caalamka ayaa sidoo kale muujinaya hoos u dhac ku yimid suuqyada saamiyada dhaqaalaha, halka qiimaha shidaalku uu kor u dhaafay bermiilkii $100, kadib cabsida laga qabo sahayda tamarta caalamka inay saamayn ku yeelato dagaal colaadan labada dal dhex taalla. Sida ay sheegayaan falanqeeyaal Maraykan ah ayaa waxay aaminsan yihiin in Maraykanka uu Iiraan doonayo cadaadis dhaqaale inuu saaro. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Ganacsatada Muqdisho qaar ka mid a ayaa diiday qaadashada shilin Soomaaliga. Qaybo ka mid a suuqyada Muqdisho ayaa laga diiday isticmaalka shilin Soomaaliga oo awalba tabcaan ahaa.
Lacagta kaashka hooyadooda aabbooda lagu soo biili jiray, maanta waxay ku diideen micnaa ku jira Xashiikh Maxamuud ay ugu dan leeyihiin oo maleynaa shidaalka noola keenay, lacagta kaashkay diidan yihiin. Sheegada oo filin kale marka intaasaana ku soo ani darawal miyi, aniga guddigooda ah, guddiga meesha ahay, ma fahantay? Ilaa hadda meeshaa lagama diidanayo lacagta kaashka, laakiin dhinacaas oo dhan waaybo. Dhibaateeda leedahay, maxay dhibaato laaways? EVC-ga gurigeena kala soo kacnaa. EVC-ga waa in la shaqeeyaa horta. EVC-ga markii la shaqeeyo lee la tuuri karaa. Annaga waxaa laga yaabaa 3000 ama 10,000 inay jeebkeena ku bariso, oo inteena kalena ilmaheena iyo reerarkeena inaa siisanaa laga yaabaa. War waxaan aqli maahane, dowladda aqligaas ku yeesho. Dadkan ganacsatadaan niyow, marna shidaalkiinay ku dhagaan, marna kaash ku dhagaan, wax aqli geli kara maahan.
Waa hagaag, halkaa iyo Puntland aan aadno. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa weerar afka ah shalay ku qaaday maamulka Puntland.
Puntland maantay hadasho waxay tidhi awalba wax faa'iide ah kuma aanan qabin dowladda federaalka.
Dowladda Soomaaliya xoqanaysay, iyadaa xaquuqda dalka qaadanaysay. Puntland iyo bahalkii maamul goboleeda kale ma aqaana. Puntland inta abaartaas aad arkaysid oo dhacday oo dowladdu ama dad ha u soo barin ama iyadu lacag ha bixiso ama guddiyaal ha loo sameeyo dadka, ama biyo ha la gaarsiiyo ama raashin ha la gaarsiiya, isku tashi reer Puntland baa dadka wax lagu tarayey oo maaragtay lagu quudinaya. Intaa in la eego ay dadka reer Puntland u geysatay ma jiro. Weliba inay tashuus ku sii fudho oo maaragtay cay iyo aflagaada ugu dadhamaayo. Marka meel aan waxba kaaga soo socon oo wax ku tarayn oo xaq dhaqaale wax kaa tarayn oo xaq amni wax kaa tarayn oo magacaagii huwan, annagu waxaanu rabnaa inaynu inagu isku tashanno, maadaama aan ogaanay inaynu waxaynu ka helayana jirin oo sharkeeda aanu difaac ka galno. Ila khayr ka heli mayne, bar sharkeeda xataa inaynu inagoo midaysan difaac ka galno.
Waa hagaag, aan Muqdisho tagno. Dhulka dowladda ay ganacsatada ka iibinayso muddo 2 sano iyo dheeraad ayuu socday. Dadku way cabanayeen. Waxyaabaha ugu weyn eedaha dowladdan dusha looga tuurayana waxaa kow ka ah dhulkan ganacsatada laga iibiyo inaanan loo marin dariiq sax ah. Haddaba dadkan cabanaya maanta maxay sheegeen?
Waxaan u ahay madax inaan jinno ku galo. Waxaan u malaynayaa meelihii ay ka dhoweed maanta ka mid ah. Dadkaani waa dad masaakiin ah, waa dadka madaxda u ahaydeen, waa dadkii dawladda taageersanaa, waa dadkii dhulka aad u sharciyeydeen. Forgery ma haystaan, magaciis sooma magaciiseen. Waxa weeyaan waxaan ka cabanaynaa niman foojaraystayaal ah oo caan ah oo la yaqaano oo dalka Muqdisho, waxa weeyaan koonfur iyo waqooyi iyo bari, meel aysan ka dhawaajin ama aysan forgery geyn aysan jirin, oo caan ah, oo guruubadii beella Cilmi Waaley la yidhahdo, Cilmi Waaley madax u yahay. Nimankaas ayaa soo sameeyey been, hay-adaha amnigana been ka soo dhaadhiciyey, hay-adda garsoorkana been ka dhaadhiciyey, annagana nagu been abuurtay, dowladdana ku been abuurtay. Waxaan codsanaynaa wax allaala wixii kiis ka dhacay oo meeshaa dad wax ku gaareen in dadkaa loo soo qabto, sharcigana la waafajiyo, in loo soo qabto, sharcigana la waafajiyo.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Barnaamijkan Cabdifataax Cabdullah soo saaray, waxaa sidoo kale ka qayb qaatay Xamse Kaafi, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Dhammaan bahda warbaahinta Salbaad waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.